Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, ittaqi illaaha xayumaa kunt." Meel walaad joogtid baa Ilaahay ka cabso. Markaad gurigaaga joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad carruurta la joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad ehelkaaga la joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad iskuulka joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad asxaabta la joogtid, Ilaahay ka cabso. Inaku Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu meelaha caamka aynu joogno. Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu joogno meel dadku ina arkayaan. Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu dadku ayna eegayaan. Laakiin Nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad binu Jabal wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ka cabso meel walaad joogtid. Markaad masaajidka joogtid, Ilaahay ka cabso." Ba u fiirsada, yaa cibaad Allah, markaad maqsinkaaga ku jirtid ama aad telefoonkaaga eegaysid, aad samaynaysid macsiyad, yaa ku eegayo, ku dul taagan? Isha ku aragta waa ishe, soo isha Ilaahay maaha? Kaynu ixtiraami lahayn, aynu ka baqan lahayn, soo Ilaahay maaha? Maca dalik inaku waxaynu nahay aswa xaala, waxaynu ugu xunnahay markaan Ilahay keligii la joogno. Ilaahay markaynu keligii la joogno ayaynu ugu darannay. Yani ninkii Zayn Alcaabidiin markuu ashkatoonaya wuxuu odhan jiray, uu naftiisa canaananayo, wuxuu odhan jiray: "Ana aladii ukhliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tanduru. Ana aladii ukhliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tandur." Aniga buu yidhi weeye qofka intuu maqsin isku soo xidho, uu hooyadii ka qarsado ceebtiisa, ay hooyada ka qarsato cawradeeda, ay Ilaahay qofkaasi loo hortegay. Waa aniga buu ihi ninkaas. Ana aladii ukhliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandur. Oo markuu lahaa: "Ma axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbi wayasturunii." Yani subxaan Allah, yani intuu qofkaas waa aniga buu yidhi, subxaan Allah, waa aniga buu yidhi. Ana aladii, yani ma axlama Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku fadeexadeeyo wuu kari karaa, soo maaha? Inuu ceebtaada dabadda u soo foqo wuu kari karaa. Inankaad la sheekaysanaysid, waxaa shaashadaad ku daawanaysid, dadkaad xamanaysid, inuu Ilaahay ku soo fadeexadeeyo, uu soo bandhigo, uu kari karaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin satr min Allah, raxma min Allah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebteenna qariyay. Ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tandur, ma axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbi wayasturni. Waa aniga buu ihi ninkaas, ana aladii ughliqu alabwaab. Marka nebigu wuxuu ku yidhi Mucaad binu Jabal: "Ittaqi illaaha xayumaa kunt, xayumaa kunt." Markaad keligaa aataa, Ilaahay ka cabso.